Marka ugu horeysa, sheekhi, waxaynu ku bilaabeynaa arrimaha Bariga Dhexe, xaaladda Falastiin iyo dagaalkii Gaza oo dib u bilaabmay iyo isbedelo waaweyn oo xagga Suuriya ka dhacaya. Marka haddaynu ka bilaabno isbedeladii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xagga arrintii Falastiin wixii ka soo cusboonaaday, maxaa sababay in heshiiskii ama xabad joojintii Xamaas ama ururka iska caabinta ama Falastiiniyiinta ay kula jireen Israa'iil inuu burburo, dagaalkiina dib u bilowmo?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Aad baad umahadsan tahay, akhi Cabdirasaaq, iyo dhammaan ragga technicalka ugu horeeya Ismaaciil iyo dadweynaha dhegeysanayaba, insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeyaan dagaalka markii uu ma dhammaanay heshiis la galay, waxa loo yaqaano hudno, joojin waqtiyeysan, in dagaalka la joojiyo si dadka bal dhowr arrimood oo ay wateen Falastiiniyiintuna loo hirgeliyo, dhowr arrimood ay Israa'iiliyiintu wateenna halkaa looga hirgeliyo. Iyada oo sidii u socota ayuu dagaalkii dib u bilaabmay, isaga oo weliba si u bilaabmay sirbreedo deg dega oona la filaya inuu saa u bilaabmo. Arrintu markii hore way ka xun tahay saddex sababood daraaddood. Waxay uga xun tahay, markii hore waa run, waxaa la burburinaya guryo. Iminka guryihii ma jiraan, dadku bannaan bay fadhiyaan. Marka dadka waxaa lagu dhex laynayaa waxa weeyaan waa dhaantooyin hoostood, meelo maaragtay khiyam hoostiisa. Marka dadku cidlay fadhiyaan, waa dad caraa fadhiya, saxaraa dad fadhiya weyaan. Marka taasi way ka xun tahay, dhimashadu way ka xumaan doontaa sidii hore. Arrinta labaad ay kaga sii xun tahay waxa weeyaan dadkii waxaa laga joojiyey wixii raashin ee waddanka soo geliy o dhan iyo dawoba. Marka waxay ku jiraan mas'alad insaaniya oo aan qeyra caadiya iyo Gaza ku jirta Falastiiniyiintu. Arrinta saddexaad ee tii hore ay kaga xun tahay waxa weeye ninka Netanyahu la dhahdo wuxuu helay saaxiibkii oo wax walba u fududeynaya. Markii hore Dimuqraatku wax badan bay u fududeynayeen, laakiin haddana waxbay ka joojinayeen. Marka iminka waxba lagama joojinayo, wuxuu kuleeyahay waxaan helnay waqtigii fursaddii ugu weynay. Saa daraaddeed labadii nin ee ugu adadkaa dowladda, Smotrich iyo Ben Gvir, oo kii ka baxay dowladda Smotrich uu kusoo laabmay, oo wuxuu ku soo laabmayna wuxuu yihi wixii aan rabaa la sameeyey. Intaa way kasii durugtay oo waxa ay ku socotaa difadii daantii galbeed webiga Urdun bay sidii ay ka sameynayeen Gaza laga sameynaya. Marka arrimaha oo dhan waxaa keenay muxuu yahay? Su-aashu waa taas weeyaan. Maxaa soo cusbooneysiiyey? Waxaa soo cusbooneysiiyey waxa weeyaan mustaqbalka dagaalka iyo mustaqbalka siyaasiga ee Netanyahu ayaa isku xidhan. Takoodata weeyaan. Netanyahu wuxuu ka fikirayaa inuunan ka tegin kursiga. Arrinta koobaad waa taa weyaan. Arrinta labaad uu ka fikiraya Netanyahu waxa weeyaan in aan la xidhin. Waxaa u yaalla maxkamadaha badan baa u yaalla, xukuno badan baa u yaalla oo ay ka mid tahay inuu sameeyey xoolo uu xaday iyo maaragtay wax badan oo dhaqaalaha ah, wax badan oo rashwo ah, wax badan baa u yaalla. Marka taasina waa ka cabsanaya oo de nin madaxweyne ra'iisul soo maray oo isku arkayba inuu yahay asaasihii labaadii dowladda Israa'iil oo xabsiga geli doona. Arrinta saddexaad ee soo cusboonaysiisay waxa weeyaan midigta fog ee dowladda ku jirta. Dowladda Israa'iil weligeed yaa laheyd waxaa maamuli jiray dad loo yaqaano dadka bidixda iyo dhexda. Dadka bidixda iyo dhexdu waxay ahaayeen cilmaaniyiin. Macnaha Israa'iil inay dowladda Yuhuudda iyo Israa'iiliyada u dagaalamaan dadkay ku niyad kacsanayeen, laakiin fikirkoogu diin ma lahayn. Waxayaan cilmaaniyiin. Xataa Ben Gurion iyo Golda Meir iyo mulxidiin bay hayeen, Ilaahay ma rumaysnayn iyo aakhira iyo diin kale Yuhuud la dhahdo. Kuwaas baa dowladda xukumayay. Kuwaasina waxay ahaayeen dad European ah oo inta badan isticmaalaya waxa loo yaqaano caqlaaniya, logiga. Maxaa noo mari karaya, maxaa noo socon karaya, maxaa ummadda nagu soo kicin karayn, wax badan bay eegayaan. Laakiin qole waxaa imitay wadaaddo ah oo rumaysan in tirtirka la tirtiraya dadka Muslimiinta iyo Carabta xaggaa degan inay ka mid tahay Ilaahay loogu dhawaanayo. Marka arrinta waxaa kusoo biirtay wax kale oo Oo nooc kalea kusoo biiray.
Nooc kale ah.
Dadkaasina saan maalin hore sheegnay way biirayaan. Iminka waxay socdaan 30%. Waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inay noqdaan 60%. Marka arrintaasina way keentay inaa dagaalka la galo. Arrin kalaa muhiima oo dagaalka keentay in uu filayay ila dagaalka waxaa lagu galay saddex arrimood: in shicibka la dibadda loo diro, arrinta labaad waxay ahayd in la tirtiro awoodahan iyo maamulka Xamaas in laga saaro meesha. Saddexdiiba markii dagaalkii dhammaaday, awooddii oo joogtaa la arkay oo dadkiina ay baxayn, tar awooddii xooggana ay wadi haddaa leeyihiin. Bal iminka meel aan maraakiis aan sheegi doono maanta markaan Africa ka hadlayno oo tigtaanyada ka mida Maraykanka waxay qorayaan 35 30,000 oo ciidana oo cusub bay qorteen, oo tababarkiina duba hore loo siiyey oo dagaalami karaya. Marka taasi waxay kutusaysaa inaynan wixii la filayay alyowm taali, maalinta labaad maxaa noqon doonta, ma jirto. Waxaa kaloo jira shirarkii ay galeen wadanada Carabtu, waxay soo saareen in laga saaro ururada muqaawamada maamulka Falastiinna lagu wareejiyo dad kale. Falastiiniintu waxay iyakuna muqaawamada soo saareen, ay yidhahdeen horta arrin in lagaba hadloba maaha hubka in laga hadlo iyo jiritaankeyga inta ay dhulkaygu maqan yahay. Arrintaasi waa arrin lagama hadlaana, qof nagu amri karana maba jiro, Carab ha ahaado, Cajam ha ahaado. Laakiin waxaan ka hadli karnaa yaa maamuli karaa Gaza, taasi waan ogol lahay, qof kasta ha maamulo, laakiin gobonimo doonnimada qof ka hadli karaa Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa la ogaaday marka arrimahaas oo dhan inaynan ahayn meeshu meel fudud. Arrinta kaleete ee uu iska ilaalinayo Netanyahu wax weeyaan, waxaa laga cabsanayaa, sida aan maaragtay tigitaanyadan ka soo akhriyey, inay dagaal sokeeyo uu ka dhaco Israa'iil gudaheeda oo ay isdareeraan saddex qolo: wadaadadan iyo cilmaaniyiinta iyo qolo dhexo oo aaminsan in aanan dowlad Falastiin iyadoo oo aan la samayn in Bariga Dhexe una degay, Israa'iilna ay dan ugu jirin. Marka waalidan Netanyahu wax naga qabtaan rabnaa, iyakii baa le kuwa Yahuuda iyo saale. Marka danteennii dheereed ma arkayo ayay leeyihiin. Walidaalika ninka la dhahdo Friedman oo maaragtay qoraal weyn oo Maraykan ah, wuxuu aaminsan yahay, isagu waa Yahuudi asalkiisu, Israa'iilna uu la jiraa, laakiin wuxuu aaminsan yahay maanta inay tahay Israa'iil marxaladdii ugu adkeeday gashay ayuu aaminsan yahay. Wuxuuna aaminsan yahay inay geliyeen qolada waalwaalan ee wadaadada ah iyo kuwan Netanyahu ee gacansaarka la leh oonan caqli ku dagaalamayn. Markaa saas bay maaragtay keentay inuu dagaalku soo mar labaad soo bilaabo.
Waa tahay. Waxaad moodaa su-aal ka horeysay oo mudnayd inaan ka jawaabno. Haddaba isbedelo waaweyn baa hadda dhacay. Marka awoodahani isku haya, ma Israa'iil keligeed baa mise awoodo kale oo khaariji ah iyo kuwa maxalli ah baa meesha isku haya dagaalkan Falastiin ka socda?
Horta dagaalka Falastiin waxa weeyaan, horta dowladda Israa'iil in la jirsiiyo oo la abuuro, waxay dadku u haystaan inay iyadu is abuurtay. Annaguna saasaan aaminsanaan jirnay, dowlad culus oo is abuurtay, laakiin waxaa la ogaaday, dagaalkuna iminka uu macneeyey, inay tahay waraaqad awood loo sameeyey. Waraaqad awood badan male, laakiin waa la awoodeynayaa. Waay, sababtu maxay tahay? Sababtu waa dhowr arrimood. Waa dagaalada waxa isku hayana meesha waxa weeyaan. Sababtu koobaadi waa in ay ahaadaan dad waardiyeeya danaha reer galbeedka, oo gaar ahaan qolba dowladda reer galbeedka maamulkeega haysaa iyay danaheega waardiyeeyaan. Waxayna ku waardiyeeyaan meesha adduunka ugu muhiimsan oo ah Bariga Dhexe. Arrinta labaad, waxay ka waardiyeeyaan, ka ilaaliyaan Bariga Dhexe awoodo kale oo soo galo oo ahayn reer galbeed. Marka arrintaasi waa dalika dowladaha noocaasa af Carabi waxa dhahdaa duwal wadiifiya, waa dowlado shaqa loo sameeyo, shaqa leh. Dowladaha adduunka wuxuu kala baxaan dowlado cudwi ah oo dowladnimadu rug ka tahay. Iminka Masar oo kama kala daraaseynayo, khaladada ay galayaan waa gooni weeyaan, laakiin waa dowlad luga ku taagan oo dhulkeegii taagan oo cudwi ah. Cudwigu waxa weeyaan waxay leedahay xididay leedahay dowladdu, iyo dowladdo inta la sameeyo gacan kusrimisa oo loogu talagalay inay hawl gutaan. Marka dowladda wax lagu qaso amba waxaa loo samaystay barnaamijyo Marka taas baa yaa la dhahdaa Israa'iil marka laga hadlayo.
wax lagu qaso, lagu danaysto.
Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan dowladda Israa'iil ay ka shaqayso waa inay awoodaha, matalan iminka maanta waxaa soo kacaya China. Shiinuhu Waxaa loo sameeyey laba awoodood oo ka celisa Bariga Dhexe. Awoodda koowaadi waxa weeyaan waa Israa'iil, awoodda labaadna waa Imaaraadka. Labadan awoodoodna way heshiiyeen, iyakoo awal toolan heshiis aan ahaan jirin, oo markuu Zaid joogay carabnimadu run bay ka ahayd dowladda Imaaraadka, kuwana waa san bay ahayd. Laakiin iminka waxaad moodaa inay labadoodba Heshiiyeen.
heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay fashiliyaan inuu dowladda Shiinuhu imato Bariga Dhexe oo ay ilaaliyaan maslaxadda reer galbeedka inay ilaaliyaan. Arrin saddexaad bay labadoodu haddana arrin kale labaad bay labadoodu haddana heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin la dagaalanka waxaa loo yaqaano islaamka siyaasiga ah, dadka rumaysan inuu islaamku yahay vision politiga oo awood badanna ku leh Bariga Dhexe, in ay siyaasadda galaan, inay fashiliyaan ama ay la dagaalamaan iyo labadoodu heshiis ku yihiin. Diraasaad kale waxay sheegayaan inay labadoodu heshiis ku yihiin in ay burburiyaan waxa loo yaqaano tajfiifu manaabici tadayun, inay engejiyaan meelaha diintu ka soo baxdo ee dadku ay diinta ka qaataan. Waxaa ka mid a masaajidda. Waxaa ka mid a maqaalaadka aan akhriyey, Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa masaajid naf lahayn laakiin dhismo qurux badan leh ayuu ka shaqaynayaa. Israa'iilna 30 sano ka hor waxay sameeyeen, khatarnimadu waxay ka imanaysaa masaajidda. Waa in markaa masaajidda laga dhigo meel aanan naf lahayn,
micno badan sameeye.
Micno badan ay sameyneen. Yaa ka shaqeynaya? Loo xilsaaray tanaa loo xilsaaray mashruuca Abrahimiya la dhahdo, oo ah mashruucii ugu dambeeyey ee caqliga pragmatiga ee Maraykanka uu keenay, oo Israa'iilna ay u aragtay wixii ugu fiicnaa ee la gaadhay. Waxaa loo xilsaaray Imaaraadka inuu ka shaqeeyo. Marka maxaa markaa meesha awoodaha cusub ee soo baxay maxay yihiin? Waa shan awoodood. Marka waa soo koobeynaa. Awoodda koowaadi waa awoodda Maraykanka oo maaragtay u arkaysa mandiqadan muhiim, laakiin u xil saaran tahay Israa'iil. Awoodda labaad ee xoogga badan ee soo baxday waa China. China iyo Ruush iyo Iiraan way shireen. Chinahana wuxuu filayaa muddo 5 sanaa in laga siiyo jasiiradaha dowladda Iiraan saldhigyo ciidan ciidanku ay leeyihiin. Waana arrin khatara arrintaas marka la helo. Awoodda saddexaad ee meesha soo baxday waa Turkiga. Turkiga waxa uu rabaa inuu ku durko Suuriya. Marka taasina waa awoodda kale oo bariga dhexe isku daraysa. Awoodda afaraad waa Iiraan oo jabtay laakiin aan burburin. Waxaa meeshaas ku haystaa. Awoodda shanaad dadku aada uga yaaban yihiin waa maxay? Waa Imaaraadka. Imaaraadka waa awood adag bay noqotay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weya, waxaa jirta lacag dhahdo sanduuqa sare ee siyaadiga ah, lacag badan baa lagu tuuraa. Waa dowladda koobaad ee lacagta ay meeshaa gelisay trilyoonna ay dhaafeen. Lacagta maxaa laga yeeli doonaa? Lacagtaasi waxay ka yeeshay markay garan weydeen, waxay ku burburisaa dowladaha caalamulislaami oo dhan. Waxaa iminka la sheegayaa inay xataa socoto Niger iyo Maali iyo Chad iyo dhulkaas oo dhan inay faraha kula jirto. Marka awoodaha bariga dhexe isku haysta oo soo kordhay waa kuwaas wey, insha Allahu
Shantaas wey, maasha Allah, jazaak Allah khayr, sheekh. Marka dagaalkan hadda dib uga soo kordhay, uga qarxay Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhexdooda iyo Israa'iil dib u bilowday, halkee baa laga yaabaa inuu ku dambeeyo? Inkastoo sheegtay inuu hadda ka dhib badan yahay markii hore marka loo eego, siduu ku dambeyn doonaa baad is leedahay?
Okay. Waraqad baa soo saaranaya.
Haye.
Soo bixi lahaada insha Allah. Dagaalka Falastiin iyo maxaan ku dhahdaa Israa'iil maya?
Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil hadda dib u qarxay, hudnaa la galay, hudnadaasoo stages loo siiyey: marxaladda koowaad, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad. Qasadka laga lahaana wuxuu ahaa in la gaaro xabad joojin waarta oo waqti dheer qaadata. Laakiin waxaad moodaa stageka koowaad markuu ka gudbay in Israa'iil ay damac aanan kuwii hore ku jirin inay la timid, lagana diiday, marka ay hadda weerarkii dib u bilowday. Waad sheegtay marka Netanyahu iyo dantuu ka lahaa, laakiin xagsuu ku dambeyn doonaa baa is leedahay dhib xaaladiisu?
Horta saddex shay ayaa imika dowladda Israa'iil ay ku saleynaysaa dagaalkeyga. Marka laga yimaado saddexdii shay ee hore ee qornaa ay ahaa tirtirka awoodaha, maamulka Xamaas in la tirtiro iyo in shicibka Falastiin laga saaro dhulka, saddexdii weli way sii jiraan. Laakiin maxaa soo biiray oo iminka dadka indhahooga aada u qabsaday? Saddex arrimood oo waaweyn ba aada u qabsaday.
Arrinta koowaad waxa weeyaan, Cabdirasaaq, oo arrin muhiima waxa weeyaan, ustaadkaygii, waa arrinta loo yaqaano ictimaadu alquwa ya waiftiqaar alfikra. Dowladda Israa'iil waxa ay gacan awoodda maarata xoogga iyay isdul dhigtay, fikraddiina way ilowday. Baahi badan oo fikri, gaajo fikriya ka jirta, faqri fikriya ayaa ka jira waddanka, waxaana xoog badan awood isticmaalka. Weli waxaa loo isticmaalaya si aan xadi lahayn. Waxay dhahdeen culummada bulshadu: kulamaa tastakhdim addawlatu alquwa tabda tafqid maaragtay dadku inay ku qancaan. Waxay dadku matalan maanta diraasaad lagu sameeyey reer galbeedka, Israa'iil waxaa loo yaqaanay dowlad dimuqraada oo dhex fadhida wadano dictateeraha. Maanta waxaa loo yaqaanaa dowladda qura ee waxlaysa ee Bariga Dhexe ka jirta. Ayaa u yaqaana? Waa reer galbeedkii, waa dadkii wax bartay, waa mutacalimiintii. Marka taasi maxay keentay? Waxaa ka baaba'ay ictimaad cala alquwa. Midda labaad ee muhiimka wax weeyaan inaan eegnaa, waxaa burburay, sheekhow, Israa'iil waxay tababar ku qaadatay burburinta dowladaha, ka adkaanka awoodaha markay dowladda hor joogaan, laakiin la dagaalanka jabhadaha aad uma taqaano. Meeshii markaa waxaa ku soo baxay mandiqad karsamaysa oo isku wada bedelaysa jabhado. Waxaa imika daraasaadka la sameeyey waxaa ka mid ah ninkii ahaa maxaa dhahdaa, ninkii maxaa la dhahdaa, mabcuuskii loo diray arrimaha Bariga Dhexe, ninkii u qaabilsanaa oo Trump, waraysi dheer uu bixiyey, wuxuu yidhi Israa'iil halis bay ku jirtaa, mustaqbalkeegu maaha mustaqbal fiican. Meelo badan buu ka eegay. Meelaha uu ka eegay waxaa ka mid ah dowladda aan saaxiibka nahay ee Masar way burburaysaa, waxaa ku kacaya shacbiga. Wuxuu keenay markaa statistic cad, wuxuu keenay 46% dadka Masaaridu way gaajoonayaan, faqrigu wuu siyaadayaa, shaqa la'aantu way siyaadaysaa, dabaqadii dhexe way baaba'aysaa, mutacalimiintii way cadhaysan yihiin waxa Gaza ka dhacaya. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa in la afgembiyo ninka la dhahdo Siisi. Haddii Siisi la afgembiyana, laba miduma imanaysa: inay dad Masaariyo ad adag ay waddanka qabtaan oo hubka badan ee Masaaridu haysato la isticmaalo, iyo inay fooda dhacdo. Marka maxaa dhahdaa, xisaamka ku duuran dalka Israa'iil wuxuu bilaabay inay dowladihii ka burburaan. Suuriya ad arkaysaa, maaragtay, xataa Urdun uu sheegay inay iyada lafteedu halis ku jirto. Marka jabhadaha meesha kasoo bixi doona aan la maamuli karin, arrintaasi Israa'iil halis bay ku tahay. Waxaa kaloo soo bixi karaya shucuubta waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey, waa la cadaadiyey, waxay taagan tahay halkan bay ka socdaan inay qarxaan. Markuu qaraxu yimaadana Israa'iil halis bay ku tahay. Arrinta saddexaad Israa'iil halis oo maxay? Gudaheega. Gudaheega waxaa jira inuu dagaal ahli ka dhacsaan sheegayna, laakiin taa waxaa ka dartay waxa weeyaan dagaalka ahliga waxaa ka daray oo ka dhici karaya waxa weeyaan in ay faaruqaan dadkii caqliga lahaa, way ka guurayaan Israa'iil. Dadkii meesha u yimid inay ku noolaadaan way ka guurayaan. Oo maxaa yeelay Xuusiyiinta oo waddankaa yaree itaalka badan aan lahayn, mucaadaladii buu yuu bedelay. Mucaadaladu waa maxay? Miisaankii.
Miisaanka, ha.
Ayaa bedelay. Maxaa bedelay? Hub buu kusoo aayaa. Maalin dhaweyto dhowr goor buu joojiyey in aeroboortka Ben Gurion laga daadigo ee ugu weyn waddanka, Xayfa magaalada. Dhowr goor ayuu joojiyey. Dhowr goor buu 4.5 malyuun ilaa 5 malyuun oo qof ay galeen, maaragtay, malaajiid iyo dhulka hoostiisa ay galeen. Waxaan maxaa keenay? Waa madfac yar oo laga soo tuurayo maaragtay Yaman ay soo tuurayaan jabhad.
Yemen.
Waa jabhad weeyaan, lianna ma ixtiraamayaan wax la dowladnimo iyo wasaarad arrimo dibadda oo lagala sheekaystay iyo safaarad iyo male.
Iska ridayaan.
Oo iska ridayaan. Cabdilmalik Xuuthi baa qaraarka qaadanaya. Cabdilmalik Xuuthi wuxuu sameeyaa yaa adduunka dhacaya. Bal waxaa la yidhi waxaa yimid laba markabo waaweyn oo diyaarada ka kacayaan oo burburin doona. Waxay ku leeyahay iska yimaadaan, laanna dadka Yamantu ma yaqaanaan geerida, kama baqaan geeridu, iyaga waxba ma sheegto. Qof marka geerida waxu sheegeen lagama Waxba kama qaadi kartid.
Waxba kama qaadi kartid. Waa tahay.
Marka arrintaasina waa arrimahaas. Marka dagaalka mustaqbalkiisa wuxuu noqon doonaa, horta shacbiga Falastiin kama tagayaan Falastiin. Inkastoo maqlaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, ururka Somaliland, hadal xun uu ku hadlay oo Soomaalinimada iyo islaamnimada ka hor imanaysa, war annagaa qaabilayna uu yidhi haddaan ictiraaf ku helayno. Inkastoo hadalka saa udhigay, laakiin wax walba waan aqbalayna haddii ictiraaf imanayo yidhi. Waxa weeyaan dadka reer Falastiin uma socdaanba inay Somaliland tagaan, Iyo inay dhulkeena Soomaalida yimaadiin, inay yimaadiin Suudaan, waxay u socdaa inay dhulkooga fadhiyaan. Laakiin qofka aan garanayn maxay yihiin shacbigan ayaanan garanayn. Marka arrimahaasi waxa weeyaan waa mustaqbalku wuxuu noqon doonaa shacbiga lagama adkaan doono, laakiin mashaakil siyaasiya iyo mashaakil iqtisaadiya iyo mashaakil lagu tilmaamay zilzaal caskari, zilzaal siyaasi, zilzaal iqtisaadi yaa bariga ka dhici doona.
Waa tahay.
Marka xataa meelaha qaar waxaa la baarayaa haddii ay socon weydo in meeshan yar wax laga yeelo, ma la isticmaali karaa habka nuclearka marka ugu dambeysa? Si meeshanba wuxuu oran jiray Shimon Peres, maaragtay Sharon wuxuu oran jiray, waxaan jeclaan lahaa inaan subax soo kaco oon arko meesha yar Gaza dhahdo oo ay baddu liqday.
Qodax bay ku noqotay.
Marka meesha waxaa ku noqotay madax wareer bay ku tahay dowladda Israa'iil. Inay qabsadaanna way rabaan iminka oo kuwa soo durkaya, laakiin markay soo galaan dagaalka iminka maxaa dhici doona? Raggii baa sugaya markii horeba ka laayay. Ciidamada iminka Israa'iil waxaa ka dhintay 6000 oo qof. Lama sheego dagaalkii hore.
Aad bay ugu baaba'een.
Midda kale, 2800 way bukaan, way jiran yihiin. Waxaa ku dhacay psychological, cudurada nafsiga ah.
Marka dan uguma jirto dagaal sii daba dheeraada oo ay kusii jiraan.
Si daba dheeraada. Midda kale, ciidanka Israa'iil ma rabaan dagaalka inuu dhaco, inay galaan. Dad badan baa la qasbaya iminka.
Moraalkii ma hayaan.
Ma hayaan. Midda labaad, waxaa la leeyahay ciidan daalay iyo siyaasad daashay ma lagu qabsan karaa Gaza?
Maya.
Halkaas insha Allah.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr. Waxaynu u bedelanaynaa dhinaca iyo Suuriya ayaynu hadda aadaynaa, oo intaynan Geeska Afrika u gelin su-aashana qaybta kusoo gabagabeynaynaa. Suuriya isbedelo badan baa ka socday. Waxaad moodaa in jabhado yar yar ah ay ka hoos kacayaan dowladdii Suuriya uu hogaaminayey madaxweynaha cusub ee hadda dalkaasi. Israa'iil naftirkeeda ay faragelin ba'an ay ku hayso dalkaasi Suuriya. Marka maxay tahay wararkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey ee Suuriya iyo xalkeeda sida uu noqon karayo?
Akhi, horta Suuriya saa ogtahay waa dal weyn oo dalalka ugu muhiimsan Carabta. Dalka Suuriya waxaa dilay reer maamulkiisa qabtay oo reer Aala Aasid la idhahdo oo Duruus ah oo dad yar ah oo 7% 8% aan ahayn wadanka dadka oo xukumayay inta ugu badan ee wadanka. Marka taasi wadanka way daalisay dhowr iyo 50 sano weyaan wadankaas. Laakiin marka dib loogu noqdo wadanada Carabta oo dhan markaad eegtid, waxaad arkaysaa wadanka koobaad ee ugu saqaafo badnaa Bariga Dhexe Suuriya ahayd. Ninkii ugu hor baraarugay adduunka Islaamka ee ogaaday dhibaatadu halka ay ka jirto, Cabdiraxmaan Alkawaaki baa dhacda. Dowladdii Cusmaaniyadoo jirtuu hurdo ka kacay, uu yidhi: "War problemkayna haystaaye waxa weeye waa dictaateeriyad. Haddaan u baraarugi weyno xorriyaddu inay muhiim tahay, weligeen wax ma gaadhayno." Kitaab ka qoray weyn ka qoray oo u bixiyey kitaabka Dhibaatooyinka Dictaateerka iyo Dulliga Addoonsiga. Suuri buu ahaa. Ninkii faqiihyada ugu waaweyn adduunka Islaamka, Doctor Mustafa Zarqa, Sheekh Mustafa Zarqa wuxuu ahaa Suuri. Mustafa Subaaci wuxuu ahaa Suuri. Maxaan ku idhahdaa, rag ma soo koobi karaysa.
Rag waaweyn baa ka soo baxay.
Caqliga ugu weyn ee Bariga Dhexe ka jira, Masaarida way ka mufakiriin badnaayeen Suuriyaanku. Suuriya waddan kale waxay ka ahayd xagga baarlamanka galistiisa iyo xorriyaddana iyadaa ka horgashay adduunka Islaamka o dhan. Isku keenka Islaamka iyo siyaasaddana iyadaa kaga horeysa. Waxaasoo dhan Suuriya. Markaa Suuriya waa la joojiyey, lianna markii horeba Faransiisku wuxuu ka fikiraya in Suuriya laga sameeyo afar dowladood: dowlad buurta ah, dowladdii Duruusta, dowladdii Calawiyiinta, dowladdii Kurdida iyo dowladdii Carabta. Laakiin way horgeli wada Suuriyiintaa fashiliyey. Suuriyiintii fashiliyey waxaa markii dambe loo keenay in inqilaab lagu qabsoo san la sameeyo. Marka maanta maxaa dhacay? Suuriyadu halkaa socota. Marka ay yimaadeen raggan gobonimo doonka Axmed Sharci hogaaminayo, diraasaa la sameeyey. Diraasada la sameeyey waxaa ka soo baxay dhowr arrimood. Number one, ninkan Axmed Sharci ninka la dhahdo, ilaa iyo wadaadadii baa ka shakiyey markii dambe. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu isbedelay min bidix ilaa midig, ninkii la yaqaanayba maaha, isbedel weyn baa ku dhacay. Marka ninkani milo Israa'iil buu la shaqeeyaaba.
Tuhun baa galay.
Tuhun baa galay. Milow waaba waraaqad Maraykanku wato oo cusub ya saas ayaa la yidhi. Nin waxaa jira markii Soomaaliya maxaakimtii dagaaladii Etoobiya maxaakimtu ay dhex mareen, magaciisa sheegi mayne, nin baa Maraykanku rabay inay qaataan. Ninkii markii lala sheekaystay, isagoo isdhex fadhiya raggii jabhadii dhex fadhiya, ayuu subax yidhi: Waan kaadi tagayaa, waan soo weysaysanaya, waan soo darbi yeelanayaa." Usoo noqon.
Sidii buu ku tegey.
Ninkii waxaa la dhahdaa dahaba walam yacud baa la qoray, weysuu ku maqaya, weli ma soo noqon ninkaas. Markaa markii dambe si kalaa loo arkay. Marka dowladuhu waa yaqaanaan sida qof loo samaysto. Marka ninka dad badan way ka shakiyeen. Anigu kuwa weli kuma jiro, laakiin de 40% waan haystaa shakiga, 60%-na waxaan leeyahay ninka waa nin kale. Ninka marka isbedelka ku dhacay, dadkii diraasa lagu sameeyey waxaa la yidhi waa ninka badbaadin kara Suuriya. Waay waxaa jira saddex qolo oo Suuriya isku haysa. Waxaa jira dad danaystayaal reera ah, Kurdi, Akraad, waxaan jeedaa maaragtay qoladii maaragtay Druziin, Calawiyiin.
Calawiyiin.
Qoladaasi waa reeray u dagaalamayaan. Qolo cilmaaniyiina oo u dagaalamaya dumarnimada, u dagaalamaya xuquuqul insaanka, wixii afka ay sheegaan dee.
Mabda'ooda wata.
Mabda'ooga wata, iyo wadaado aad u badan oo kala nooca iyakuna, oo maaragtay wadaadadu waa kala nooc iyakuna, waa wadaadada waa ilaa shan lix oo nooc bay yihiin. Ninkani intaba uu fahamsan yahay, intiiba dhexda u fadhiistay, intiiba faru u fiiqay. Wuxuu yihi: Suuriya waan wada leenahay, waan wada dhisan karnaa. Akraaddii buu la heshiiyey, kuwan buu la soo heshiiyey, kuwan buu rag ka samaystay, kuwa wadaadadii ayuu wataa, wadaadadii bikulli atyaafihim way la socdaan. Marka arrintaa markii diraasa lagu samey, waxaa ninkani Mellow wuxuu noqonayaa munqidkii, badbaadiyihii Suuriya. Suuriya hadday badbaado oo Turkiguna uu badbaado, Turkiguna waxaa lagu kiciyey baryahan dambe, oo Turkiguna badbaado, waxaa halkaa ka iman doona dowlad weyn. Marka maxaa la bilaabay? In Turkigana la fashiliyo, Suuriyana la fashiliyo yaa la bilaabay. Marka maxaa lagu fashilaya Suuriya? Waxaa lagu fashilaya jabhadaa la kiciyey. Marka waxaa bilaabmay wixii markii Mursi ku bilaabmo kale yaa bilaabmay. Dhinaca kale waxaa ka bilaabmay in Ciraaq laga dhigo. Waxaa la isweydiinayaa saddex tajribo kay qaadan doontaa Suuriya: ma Liibiyaan ka dhignaa, ma Ciraaq baan ka dhignaa, ma Masar baan ka dhignaa? Ma Ciraaq baan ka dhignaa waxay ka dhigan tahay ma waxaan ka dhignaa qowmiyado oo federalism baan u samaynaa beena? Ma Liibiyaan ka dhignaa waxay ka dhigan tahay maan dagaal inta saddex u kala goyno dhexdooda Madaxa isu gelinaa.
madaxa isu gelinaa.
Masar baan ka dhignaa waxay ka dhigan tahay ma inqilaab baan samaynaa oo markaa qofaan wadanaa meeshii dhignaa? Saddexdaa shay. Marka ninkani saddexdaa shay buu ka ilaalinayaa. Saaka Israa'iil darat shalay waxay soo gashay Darca, waa ciidanku soo galeenba.
Ciidanka Israa'iil.
Ha, Israa'iil iyadu waxay lababa dagaalamayaba farow ka qaaday, laakiin maxay iyadu rabtaa? Inuu la dagaalamo. Waa gujis gujis si ay hadhowta u hesho sharciyaday ku qabsan karto wadanka meelo badan, ku beeran karto, dadkeena ku samaysan karto, duruustiina way hubaysayba, inay dhul samayseed rabtaa.
ay ku weerari karto meelo
Marka arrimahaas oo dhan baa soo biiray, laakiin waxaa laga yaabaa in ayna reer galbeedku iminka waxay la socdaan weli Axmed Sharci. Waxay leeyihin ninkani waa nin macquula, waana nin wada dimuqraadiyad, laakiin salka ku haysa danaha dadka iyo diintooda aan ka fogaaneyn. Marka dastuurkii kontonooyinkiina way qaateen, dib bay u qaateen, oo dastuur aad u heer sarreeya oo dad nudji leh oo bislaaday ay Sameey ay qoreen.
qoreen.
Markaas saan yaa Suuriya ka jirta.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah kheer. Update fiican weeye. Waxaan u gudbaynaa Geeska Afrika waqtiga inta noo dhiman. Ethiopia iyo Eritrea baryahan dambe waxaa lasoo tabinayaa in hub urursi fara badan uu dhexdooda ka jiro.
Sax weeyaan.
Oo laga yaabo maaragtay in labadaa wadan dagaal uu dhex maro, isku qaadaan.
isku qaadaan.
Walow dadka qaar ay leeyihiin Abiy Axmed tabar uu dagaal ku galo hadda ma hayo, oo dagaalo badan oo qoomi ah baa ku furan. Marka suurtagal ma tahay dagaalkaasi inuu dhaco? Maxaase ka dhalan karaya?
Horta walaalkay, waxaa jira geeskeena Africa laba shay baa ka maqan oo waa albaabkan ka yara gelina mawduuca. Waxaa jira had iyo jeer waa in la diraaseeyo suluuga qofka siyaasiga ah, dhaqanka qofka siyaasiga ah. Marka la diraaseeyo dhaqankiisa siyaasiga ah, waxaan eegaynaa iyaa diraaseynaya. Waa inay jiraan dad mufakiriina oo diraaseeya. Dadka mufakiriinta ee diraaseynaya Waxaan eegaynaa maxay haystaan. Ya waxaan akrinay saaka maraakista fikriga think tanka la dhahdo ee adduunka ka dhisan maanta waa 6700. Ka waran?
Aad bay u badan yihiin.
Oo markas oo think tank 37% Maraykan baa leh.
37%.
Maraykan baa leh. Marka dadka Maraykanka way og yihiin suluuga Trump siduu u socdo waxaa ka dhalan karaa. Way baadhaan subax kasta, rag baa fadhiya, think tank baa la fadhiya. Think tanka magicii hore aan u naqaana ma taqaan? Waa laga bedelay. Waxaa loo yaqaanay think tanka berigii hore maraakisul fikri. Maxaa la dhahdaa meelaha Lagu sameeyo fikirka.
baxhiga lagu sameeyo? Fikirka, ha, lagu dhiso, lagu karkariyo.
Waa meelo saldhig u ah samaynta fikirka. Iminka waxaa loo bixiyey mukhtabar afkaar. Mukhtabarku waa maxay? Waa labo meesha lagu soo kariyo, laboratoire, waa labkii. Gaalada Faransiiska waxa la laboratoire de réflexion. Waa meesha lagu soo, waa lagu soo eegaa. Adiga dhan waxaa lagu saarayaa Microscope baa lagu saaraya.
microscope.
Qaarkood waxay u bixiyeen khazaanu afkaar, waa kaydkii weynaa ee fikradaha lagu ururinayay yaa loo bixiyey. Ya waa laboratoire, waa magacii lagu wataa, laakiin waa meesha meelaha afkaarta lagu ururiyo. Meelahaas annagu ma hayno Geeska Africa. Dhowr meelood baa Addis Ababa ka jirta, Kenyana meelaha ka jira, laakiin meelo waaweyn ma hayno. Taasi waa midda kooda. Ma garan karno halkee loo socdaa, Geeska Africa ugu socdaa. Marka taasi waa suluuga ninka siyaasiga ah, ma hayno. Midda labaad, taariikhdeenna siyaasiga ah ee dagaaladiina soo dhex maray maxaa keeni jiray, iyadna kuma noqono. Soo waxaad garatay maaha? Labadaa markaan eegno, Etoobiya dagaalka maanta ka dhacaya iyo Eritrea isku soo hub urursadeen ma dhici karaya mise ma dhici karaya? Soo Okay.
Saasay ahayd, ha.
Waxay leeyihiin aqoonyahan fara badan dagaalka uu dhici karaya. Maxaa keenaya marka dagaalku dhaco? Waxaa keenaya, waxay leeyihiin, dhaqanka Axmed Abi, dhaqankiisa siyaasiga ah Axmed Abi marka la eego way keeni karaysaa bay leeyihiin. Laba, waxaa keeni karaya dhaqanka odayga la dhahdo Asiyaas Afwerki, isagana dhaqankiisu Uu keeni karaya.
Uu keeni karaya.
Marka dhaqanka siyaasiga ee labada nin waa in diraasa la saaro. Waxay nooga baahan tahay inaan maalin aan oranno, inaan shan nin intaan soo qaadano oo siyaasiyiinteena Geeska Afrika ah inaan tashriixino, inaan gowracno, qallo, oo nin walba suu u fikiraa.
Waa dad dictators oo dagaalka jecel.
Waa kaas.
Dhaqankooda.
Dhaqankooga. Arrinta labaad, Etoobiya suluuga ninka siyaasiga ah waxay ahaan jirtay problem gudaha hadduu jiro dibadda geeye. Weligeed Etoobiya saa jirtay. Si aad u ilaashatid kursiga una ilaashatid dadku inay midoobaan, maxaa la samaynaysaa? Dagaal dibadda geli. Wuxuu iman karaa inay midnimo maanta ma dhici kartaa? Waa su-aal kale iyadu, laakiin saasay u fikiraan, dhaqankooga saasay u fikiraan.
Kaarka wadaniyaddu rabaa inuu ciyaaro.
Iyo inuu isticmaalo rabaa. Arrin saddexaad oo muhiima jirta. Ninkani laba goor baa warar laga qaaday Abi Axmed isagoo hadlaya, isagoo oo fadhiya waraa alkawaaliis xagga dambe fadhiya. Wuxuu yidhi jabhaddii Tigreegu khaladka ugu weyn ee gashay wax weeyaan inay Eritrea xorintiiso. Marka waxaa kutusahay inuuna aaminsanaynba inay Eritrea dowlad xora tahay, in la soo ceshay inay muhiim tahay. Ya waxaa la idhahdaa waa malakiyatun aksaru min almelik. Ninkani Itoobiyadii runta ahayd kamid ma ahaan jirin, ma ahaan jirin, maxaan ku dhahdaa, Amxaar iyo Tigrey waa Oromo. Laakiin wuxuu u fikirayaa sidii Amxaarka. Caqligiisa markuu fikirayo waxaa la dhahdaa marka la taxliilinayo, waxaa la dhahdaa waa insaan eeg, waa insaan oromi jasadan, amhari fikran. Markuu fikirayo Amxaarka Rumaysay dowladdii weyneed Etoobiya rumaysayaan.
Fikirka Amxaarada iyo leeyahay. Ethiopia Kubra.
Etoobiya alkubra. Wuxuu ku leeyahay sidee loo bixiyey Eritrea. Arrinta kale, had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa sidii shirkii uu baarlamaanka u qabtay, suurtagal maaha Etoobiya inay noqoto bilaa maxay?
Bad.
Bilaa bad. Manfad baxriya waa inay hesho. Wuxuuna yidhi waa qadiyatu xayaat wa mowt, waa geeriyo nolol.
Policy bay ka tahay.
Policy bay ka tahay. Saa daraaddeed iminka waxaa soo baxay warar odhanaya Soomaaliya kama heli karo meeshay doona ha noqoto bad uu dego, weligiiba fadhiyo, jabhada ku kici doona, laakiin halkan baa uga fudud. Marka dagaalka xataa istaraatiijiga meesha la dhigay waa in lasii maro dhulka Canfarta la maro oo maaragtay Casab iyo haggan la goosto. Waa dagaal istaraatiijiya oon sheegi doono markaa dambe.
Insha Allah.
Okay, intaasi markaad eegtid dagaalka maxaan odhanay? Waa dhici karaa. Ninka Afawarkana isaga wuxuu u fikiraa in uu maanta wuxuu haystaa laba fursadood Afawarka. Alfursatu lula waxay Etoobiya ku dhex jiraa, dhul badan oo Etoobiya ka qabsaday weli ciidankiisa way fadhiyaan. Abiy Axmed baa ilaa 30,000 oo ciidana fadhida, wayna ka baxaan ciidamada ajaanibkii wey. Arrinta labaad uu haysta waxa weeyaan waa waraaqada ah in Etoobiya gudaheega la isku hayo oo Tigreegii ninkii xakumayay gobolka Tigreegu uu socdo, Addis Ababa tagay, u baxsaday. Yaa marka gobolka Tigreega xukuma? Jabhaddii baa xukuntay. Amxaarkuna shibhu mustaqil weeyaan, xoroo kale ayuu yahay. Etoobiyada lagu leeyahay dowladda Etoobiya jirta waxay ka jirtaa waa waxaan wadan gobolka Amxaarka iyo gobolka Tigreega aan ahayn. Oromadana naftiisu maxaa ka jira? Buuq baa ka jira. Iminka Etoobiya gobollo badan waa bila koronto. Waxaa la qarxiyey meeshii koronto. Yaa qarxiyey? Oroma qarxisay oo wax yeeshay. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa in ay fursad badan uu haysto ninka la idhaahdo Afawarke.
Afawarki, waa Waa suuragal.
Marka dagaalku hadhankaa wuu dhici karaya. Laakiin dagaalku ma dhici karayana iyadana waa sinood kale, waan taxliilin doonaa insha Allah.
Waa taxliilin doona insha Allahu tacaala. Waa tahay. Booqasho deg deg ayuu Abiy ku aaday Jabuuti. Marka booqashadaasi maxay salka ku haysaa, muxuuse raadinayay?
Horta Abiy Axmed Jabuuti booqasho ku tagay. Booqashadaas waxay leedahay shan arrimood marka diraase cilmiya la sameeyo. Marka koowaad waxaad eegaysaa iyaa la socday booqashada. Waxaa la socday wafdiga la socday maxay ahaayeen? Canfar iyo Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Canfarta madaxweynayaashoodii.
Yaa la socday.
Yaa la socday. Waxaa la socday wasiirkii maaliyadda Axmed ee Soomaaliga ahaa. Waxaa la socday Aadan oo ra-isul wasaare ku-xigeenkii ahaa. Waxaa la socday dadkaas Soomaalida u badan yaa la socday. Marka dhinacaasi dad kale way la socdeen, waan eegaynaa. Waxaan leenahay waxay ahayd booqasho macnaheegu uu yahay Etoobiya hadduu dagaal ka dhaco, dagaalku waa inuu noqdo Cushitic iyo Semitic. Waa ila fahantay?
Qorshitig iyo Semitic.
Ha, waa Oromada, Canfarta, Soomaalida, waa dadka waa isku reer baa.
Kushitiga ha.
Semitiguna waa Xabashida iyo Tigreega iyo Triyaga iyo waxaas.
Xabashida iyo qolyahaasi. Inuu udhexeeyo.
Inuu u dhexeeyo. Marka dagaal qawmi ah oo sare Inuu ka dhigu rabaa.
inuu ka dhigo.
Marka Jabuuti inuu tago macnaha Canfar iyo Soomaaliya hadday isdiriraysay, no, inay isdiraan maaha, waa inay noqdaan qabiil qoraatay. Qabiil qorataa dhahay Oromo waa qabiil qoraatay. Waxayna soo weerarayaa kuwii buurta dul joogay, waxay doonayaan inay annaka soo weeraraan. Marka macnahaas oo kale
Tigreega Amxaarada iska celino.
Oonan dee la sheegayn. Macnaha labaad ee ku jira waxa weeyaan dagaalku marka uu iminka dhaco waxaa la isticmaali doonaa waxa weeyaan waa Canfarta iyo Soomaalida in halkaa la maraa la rabaa. Qaxootiga hadday Canfartu soo qaxootiyoodo dagaalkii Soomaalida dhex maraya, waa inay Soomaalida soo dhaweeyaan. Arrintaasina waa ka mid bay tahay booqashada. Waxaa kaloo booqashada ka mid ah haddii ay Canfarta iyo Soomaalida dhulka ay isku hayaan inay Jabuutina ka qayb gasho, in aan la idhaahdo dhulkani sidii loo maareyn lahaa oo Soomaalidana loola hadli lahaa, Canfarta loola hadli lahaa, oo Jabuuti iyo Etoobiya ay isla maareeyaan. Arrintaasi waa ka mid weeyaan. Arrin kaloo muhiima ayaa jira. Dagaalka markii la hadal qaaday inuu dhaco dagaalka, 90% hubka Etoobiya wuxuu soo maraa dekedaha Jabuuti. Dekedaha Jabuuti markuu soo marayana waxa weeyaan habeenkii baa la xambaaraa, si baa Jabuuti u maareysaa. Eritrean indhahay ku haysaa. Adduunkuna wuxuu isbedelay, waxaa soo baxay diyaaradaha aan pilotka aan ahayn. Waxaa laga yaabaa hubkaas oo jidka socda inay Eritrea garaacdo. Diyaaradaha aan pilotka ahayn oo aad u soo gadatay iminka, soo ilama socotid.
Jabuutina marka xatman dagaalka dhinac bay
Mar may Jabuuti dagaalka hadduu dhaco waa inay Etoobiya raacdaba.
Saasay ku gelaysaaba.
Saasay ku galaysaaba. Awaltu dhexaadnimadii way ka baxaysaa. Marka Eritreana way ka argoosanaysaa. Marka wuxuuna yidhi oo hadal rasmi ah Afawarqi wuxuu yidhi dowladda yari hadday ka qayb gasho dagaalkaasi way u calaacali doontaa. Marka Abiy Axmed wuxuu wadaa inuu dagaalka gesho dowladda Jabuuti, uu ku gashaa ina hubku meesha ay soo marayaan. Arrintaasina waa arrin kaloo muhiim weyaan. Arrin kaloo kasii muhiimsan baa jirta.
Arrinta jidka waxaan jeedaa boorka ama dekedaha Jabuuti, waxa weeyaan dowladda Etoobiya waxay ka ashkatoonaysay ilaa iyo 2 sano, 3 sano. Saddex shay bay ka ashkatootaa. Waxay ka ashkatootaa tabaatu ilcamal, shaqadu inay aayar u socoto oo Etoobiya si fiican loogu adeegin. Waxay ka ashkatootaa inay qaali tahay. Waxay ka ashkatootaa inay radaa'a ku jirto, maaragtay, xumaan ay ku jirto serviceka.
Quality uusan lahayn.
Ah, quality ahayn, tartanada la gali karayo. Markaa naga hagaajiye ahayd. Sidaa daradeed saaka waxaa soo baxay sida LVD idaacad la yidhahdo reer Jabuutiya iyo waraaqad lasoo saarayba, waxaa lasoo saaray ninkii xakumayay dikadda shaqadii in laga eriyey. Isagaa markaa laga dhigay daxiya, shaqadii waa laga eriyey. Maxaa shaqada looga eriyey? Nin kalaa la magacaabay, laakiin magacawga ninkaa kale iyo ninkan maxaa la dhahdaa
La ceyriyey.
La ceyriyey, laga eriyey shaqada, waa dagaal aqalka madaxtooyada ka jira oo ciyaalka madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ay isku haysteen madaxweynuhu. Dagaalkii unbaa maanta loo macnaystay inaad tan ninka waxaa laga dhigay daxiya laga dhigay, ninka shaqada laga eriyey markaa. Laakiin arrinta muhiimkii wax weeyaan arrinta dikadu lafdhabar bay ka ahayd. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, yani isleeyahay booqashadu istaraatiiji bay ka ahayd ninka Abi Axmed inuu meesha ku tago. Waxaa la socday saddex qolo oo kale oon ahayn kuwa. Waxaa la socday mukhaabaraadkii, sirdoonka Etoobiya la socday, ciidamadii baa la socday, ciidamadii Etoobiya ayaa la socday iyo wasaaraddii maaliyadda iyo baic mushtarka. Marka macnaha waxa weeyaan in laxdad ka gaadhsiin ah, wax ka gaadhsii ah iyo iyaduna ahaydoo in si amniya iyo si caskariya iyo loo heshiiyo, si maaragtay bayc mushtara in su-aalaha laga dhigo. Laakiin waxa oo dhan wuxuu ku xilan yahay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea.
Sida uu noqdo. Waa tahay, dagaalkaas haddaan dib ugu noqono, kaba soo qaad dagaalkaas ugu dhacay Etoobiya iyo Eritrea inay madaxa isdaraan, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karayaa marka mandiqada guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti?
Horta dagaalku hadduu dhaco oo anagii lahayn 50% u dhici karaya, mana dhici karayna. Waxaa keenaya mataqaanaa wax kala isna keenaya sinaroodkaan Waan ku socnaaba.
Waan ku socmaana.
Waxa diidi karaya waxa weeyaan wadanada reer galbeedku ma ogola dagaalku inuu dhaco. Abi Axmedna ma qaadi karaa tallaabo aan la ogolayn, gaar ahaan Maraykanku la ogolayn iyo wadanada reer galbeedku. Wadankan la yidhaahdo Eritrea wuxuu gacan sar leeyahay Shiinaha iyo Ruushka, wuxuuna rabaa inuu Shiinaha Ruushka meesha keeno. Isaguna Abi Axmed waa reer galbeedka. Kii ku horreeyey Meles wuxuu ahaa Shiine, waxaana uu u dhintay loo dilay waa Chinaha ahaayeen. Cudur baa cudur waxaa qaaday.
Waa la duray.
Waa la duray. Ninkana waxa weeyaan tii buu arkayaa, ma rabo inuu mukhaabaraadna u ahaa inuu khaladkii galo. Marka galbeedka kama baxsado, Chinaha iskuma sii daayo. Laakiin dowladda Eritrea waa China iyo Ruush bay la socotaa, waana waxay ka baxday cilaaqada ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka, saaxiibnimo ay ka baxdo, xulufay gashay imka inay saldhigyo siisa xitaa iyo rabtaa. Dhinaca kaleetana maxaa ka jira? Waxaa ka jira Ha, waxaana rabtaa dowladda Eritrea wax ka saaro cuslada dawliga ku jirta ee maaragtay ee goorida loo xidhay ee caalamiga wax ka saaray doonaysa.
Reer galbeedka.
Shiinaha u ballan qaaday inuu kolba in yar ka soo saari doono. Okay, dagaalkaasi marka iyadana Chinaha iyo Ruushku may u ogol yihiin dagaal ha gasho? Waa arrin muhiim weeyaan. Arrinta kale waxaa jirta Imaaraadka cilaaqada uu la leeyahay labadaba waa cilaaqa cajiiba. Eritreana xidhiir buu la leeyahay, Itoobiyana xidhiir buu la leeyahay, laakiin xidhiirka Etoobiya la leeyahay waa didda Masar. Wuxuu la dhisaa webiga Neel, sadka iyuu la dhisaa Etoobiya. Eritreana xidhiirka uu la leeyahay wax weeyaan waa badda cas, laaqista uu laaqayo.
Badda.
Markaasi iyadana taasina fasax ma haystaa. Waa arrimaha keenaya inuu dhici waayo dagaalka. Laakiin dagaalka hadduu dhaco maxaa dhacaya? Su-aashu waa taas weeyaan.
Su-aashu taa wey, saameynta uu nagu yeelan
Saameynta uu ku yeelanaya Geeska Afrika oo dhan maxay tahay? Horta waxaad ogaataa dagaalku hadduu dhaco saddex arrimood baa dhacayaba. Number one, waxaa dhacaya Etoobiya inay burburto. Etoobiya heshiis dagaalka uma wada galayso. Tigreegu markii hore waxay Etoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen laynta Tigreega ahayd, ka takhaluska Tigreega. Waxaa loo bixiyey guurkii maslaxadda. Guurkii maslaxaddu 5 sano kadib waa dhammaaday. Tigreeguna iminka guurkii maslaxaddu la galaya maaragtay, Eritrea la galaya.
Eritrea.
Amxaarkuna guurkii maslaxaddu la galaya, isagoo Abi Axmed laga horjeedo. Marka meeshan waxaa isku haya wax weeyaan waa caduwu caduwi sadiiq, caduwu caduw sadiiq.
Adiga cadowgaagu waa saaxiibka aniga.
Cadow waa Saaxiibkayga, ha.
Ha, marka maxaa lagu saaxiibayaa? Ma aha istaraatiiji, ma aha xulufo, ma aha dan. Waxaa lagu saaxiibaya waa tactic.
Maslaxa markaa taagan.
Waa tactic. Waxaan u bixiyay anigu ramaal mutaxarik weyaan. Waa carro dhaqdhaqaaqaysa un. Marka oo meel u dhaqaaqaysa aan la garanayn. Arrintaasi waa muhiim weyaan. Arrinta labaad ee kaleeto waxa weeyaan, dagaalku hadduu dhaco waxaa laga yaabaa in uu keeno wixii ka dhacay Suudaan oo dowladda dhexe burburkeeda uu soo degdego. Taa hadday dhacdo markaa maxaa dhacaya? Khutuuradu waa taas weeyaan, wax kale maaha. Ay dowladuhuna ka sheekaysan. Waxaa inaga maqan tigtanya, inaga maqan inaan wax ka sheekaysana ahayd. 100 malyan oo soo dhaqaaqday halkay tagayaan?
Qaxootiya.
Oo qaxootiya. Gudahan way ku qaxootiyoobayaan, wadamada jaarka way ku qaxootiyoobayaan.
wadamada deriskana Aadaya.
3 malyan, 2 malyan hadday Jabuuti tagaan waa khalaas, waa dhamaatay.
Way la wareegayaan Jabuuti.
Ah, wadamaya ma qaadi kartaba. Somaliland oo dowladda imika sheeganaysa hadday kusoo dhaqaaqaan shan Malyan ama 1 malyan ma dhaqaaqi karayso.
Hal malyan.
Puntland ma qaadi karayso dowladdaas. Soomaalida kale ma qaadi karayaan. Marka annaga ta inoogu daran waxa weeyaan, haddii uu dagaal dhaco oo dowladdu ay furfuratay burburto, qaxootigaasi wuxuu noqon doonaa waa ma'aasi aad u badan. 7 malyuun oo qaxootiya oo Suudaana yaa Masar gashay, laakiin Masar way liqday.
Maadaama dad Carabna ay ahaayeen, Masarna ay dowlad weyn tahay.
Dadkii lacagta lahaaba Masarna tagay.
Dadka lacagta lahaa baa tegay, dad lacag horaan hanti ku lahaa baa tegay.
Hanti baa taa. Marka aqalay iibsadeen, guryo iibsadeen, way degeen. Dadku isku eeg yihiin, waa sida maaragtay Lama kala garanayo.
Lama kala garanayo.
Waa sidii qaxootigii markii gobolka Ogaadeenaya markii dagaalka ka dhacay ee Soomaaliya tagay ama Jabuuti yimiday, dadkii way iska wadaniyoobeen, lama kala iminka reer Soomaaliya ka yimid lama ogola kale, leanna dadka waa islahaayeen, adeerkii baa jooga, in adeerkii baa jooga, abtigii baa jooga.
Soomaaliya waadeen.
Qaxooti ma dhicin ee waxaa dhacday reer utag baa dhacday, dadkiisii buu tagay qofka. Laakiin tani saas ma dhacayso. Marka taasi koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee halista iman doonta waxa weeyaan, dagaalku hadduu dhaco waxaa la isla geli doonaa xuduudo kale. Jabuuti baa ka mid ah xuduudaha la isla geli doonaa. Marka xuduudaha la isla galo, dagaalkaasi dhinaca cirka iyo badda iyo dhulkaba intaba taasiir buu keeni doonaa. Maxaa markaa iman doonaa? Xuusiyiintii baa laga ashkatoonaya, mid kalaa imanaysa, laakiin badda cas iyadna way iman doontaa. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan wax weeyaan, hadduu dagaalku dhaco maxaa ay ku yeelanaysaa saameyn Geeska Africa? Waxay ku yeelanaysaa saameyn Geeska Africa. Suudaan burbur way burburtay, Itoobiyana way burburi, Eritrina way burburi. Marka waxa weeyaan dowladihii igaadka waxaa burbur uu ku yimid saddex wadan.
Saddex wadan.
Ayuu ku yimid. Waa waxa loo yaqaano adduwal lhasha, dowladaha daciifka ah marka hore loo yaqaanay ee u diyaara inay burburaan. Marka alqaabilatu maarata lilibxilaal, inay baaba'aan bay diyaar u hayaan. Annagana marka maxaa noqonaynaa halkii hageeba raashinkii Jabuuti waxay u shaqaynaysaa Etoobiya. Waa 90% dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku salaysan yahay Etoobiya. Hadday burburto, dagaal gasho, dadkii maxay dhaqaale helayaan?
Dhaqaale ma jiro.
Ma jira.
Istaagayaa.
Dhaqaale wuu istaagayaa. Marka iyada dhan baa markaa gargaar u baahnaan doonta. Maantana caalamku wuxuu gargaari karaa iska yar. Caalamkii oo dhan wuxuu ku jiraa xaalad istisnaaiya oo exception ah. Marka dunidu saasay u eg tahay. Marka raadkaa baa laga cabsanaya inuu dhaco.
Waa tahay sheekhana, run ahaantii meelo badanna waad ka taabatay. Marka scenaarioga kale aad taabatay, ma laga yaaba inay badbaado? Hadday badbaado, maxaaladan hadda iskaga sii sugnaanaysaa oo dagaalo qabali ah sokeeye meelo badan ka jirjiraan, mise waxaa laga yaabaa in Abi u xoogeysto oo wadankii iyo awooddiisii hal mar uu central ka dhiga mar kale?
Horta saddex nin oo laba nin oo Ethiopian oo baaxisiina iyo nin Soomaaliya ayaan aad u akhriyey buxuustooda iyo cilmi baadhistooda ay ka sameeyeen arrinta mustaqbalka dagaalka Etoobiya iyo Eritrea. Ninka Soomaaliga ah wuxuu arkayaa inay dagaalku dhici karinba isaga. Wuxuu isagu rajaxay inuu dagaalku Dhici karin, laakiin labada nin ee Itoobiyaankii waxay rajaxeen inuu dagaalku dhici karayo.
dhici kariye.
Sababtay u rajaxeenna waxa weeyaan, waxay leeyihiin dagaalka Etoobiya ay galayso Masar baa, Eritrea Masar baa riixaysa oo xataa hub iyo alaab badan u keentay oo kale maarata waa inaad gashin. Masaaridu waxay arkaysaa inay Etoobiya ay wax ku dhacaan, masaa'ibu qowmin cinda Qowmin fawaa'idu, waxa u badbaadaya webigii.
cinda qowmin fawaid.
Marka iyada halkaasay ka dagaalamaysaa. Taasi waa halkaa siinoodka iyo rajaxayaan. Siinoodka ah dagaal ma dhacayana ninkaa Soomaaliga rajaxay, rag badanna way rajaxayaan oon arkay oo tigtanyada ka mid adduunka. Mid saddexaad baa jirta oo labadaa mid ahayn oo anigu arkayo.
Taasi waxa weeyaan waa xaalatu tawatur alladii sayakunu qaa'iman, xaaladda cilaaqaadka bisada iyo jiirka ka dhexey maaragtay, oo ah waa kaa cabaa igama cabtid, iyaa sii raagi doonta. Xaaladda noocaasina waxay keeni doontaa cadamu siqa, kalsooni la-aan bay keeni doontaa. Waxayna keeni doontaa in dadku gudaha joogay Etoobiya ay sii dagaalamaan oo jabhaduhu ay sii bataan. Waxay keeni doontaa Eritrea dadka gudaha ka dagaalamaya, leanna Eritrea nafteeda waxaa ku socda isaga rabash baa ku socda oo isagu arkayo oo dad kale ayna arkayn. Marka Geeska Afrika saddexdaas sinoorahadba midba daru ma aha, midba daru ma aha. Hadduu dagaal dhici waayo, xaaladda la dhahdo laa silmi laa xarbi, nabadna maaha, dagaalna maaha, maxaan nahay markaa? Waxaan nahay gacantaas waa iskula jirnaa meesha. Marka ciidamada dhan baa la keenayaa xaggan. Hub iminka Etoobiya hub badan bay soo iibsatay, miisaaniyadeedii baa ay ciida gelinaysaa biiray. Eritrea weligeed ba saabay ahayd. Marka calaa xisaab waxay noqonaysaa horumarkii.
Tanminada baa
Tanmada ayaa dib u dhacaysa. Marka waxaasoo dhan baa ayaa dhacaya. Marka saas baan isleeyahay, insha Allah.
Wata sheekhna, jazaaka Allah khayr.
Wa iyaak.
Maanta intaasaan ku joojinayna, insha Allah. Xalqada labaad ayaynu moo kasii hadli doonaa hadduu ila yiraahdo.
Khair, insha Allah. Insha Allahu taala.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaynu kaga hadlaynay isbedeladii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika labaduba, oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir marti noogu ahaa, sheekheena qaaliga ah ee mar walba arrimahaasi nooga faallooda. Barnaamijkan ka xiga, hadduu Ilaahay idmo, waxaynu samayn doonaa ciidda kadib. Arrimahan ayaynu hore usii wadi doonaa, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Barnaamijka waxaa la socodsiin anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Si aad u codsato aqoonsiga rasmiga ah, waxaa lagaa doonayaa inaad keento aqoonsi caddaynaya dhalashadaada, sida shahaadada dhalashada ama baasaboorka.
Masha Allah.
Waa inaad sheegi karto lambarkaaga bulshada, social security number, laba caddayna oo muujinaya inaad degan tahay Minnesota, sida biilka korontada ama biyaha, warbixinta bangiga ee bil kasta ama aqoonsiga aad iminka haysato.
Ismaaciil Dhagmiya. Siyaad dhag waayuuna dhihi jiray mogta.
Dadkan ama?
Ha hilmaamin.